Asalaamu calaykum. Tani waa qisada dilaagii u horreeyey ee dunida guudkeeda soo mara. Waxay tusinaysaa hoosaynta aadanaha kolka doonista iyo damacu ka tambadiyo, dareenku ka badbato, qalbigu adkaado, damiirkuna ka dhinto. Markuu xaaladdaas gaaro, wuxuu insaanku isku beddelayaa dhagar badane dhib iyo sharwade ah, dhiigga bini'aadamkuna la fudud yahay. Ugu horrayntii waa kuwama Qaabiil iyo Haabiil? Aan ku horreeye, Qaabiil wuxuu ahaa nin danayste doonistu hanatay, naftiisa iyo damiirkiisana dumisay, indhihiisa iyo qalbigiisana ay dabooshay. Qaabiil wuxuu shaqo ahaan ka shaqayn jiray qodaalka beeraha oo wuxuu ahaa nin beeraley ah. Dhanka kale, Haabiil oo ah Qaabiil walaalkiis rumaad ah oo isku hooyo iyo aabba yihiin, wuxuu ahaa nin qalbi iyo dhaqan wanaag Eebba u dhammeeyey, dadka kale khayrka iyo wanaagga la jecel, Alle ka cabsi badan oo cibaadada ku fiican, amarada Ilaahay fulin og, wuxuu ka reebayna ka hari og, Eebbe u dhaga nugul oo u dhowaansho badan, aabbihiis iyo hooyadiisna baarri u ah. Haabiil waxay shaqadiisu ahayd ari jir ama ari raac. Labadan wiil waxaa soo koriyey oo soo barbaariyey hooyadii iyo aabbihii aadanaha oo ah Xaawo iyo Aadam. Xawaa Ilaahay wuxuu ku manaystay inay mataano dhasho. Sidaa darteed, maadaama dadku yaraa, tarana loo baahi qabay, Ilaahay wuxuu Nebi Aadam amar ku siiyey in wiil iyo gabar walaala ah oo hooyo iyo aabba wada dhaleen isguursan karaan. Laakiin shardigu wuxuu ahaa in wiilkaas iyo gabadhaasi aysan mataano hal mar wada dhashay ahayn. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam wuxuu fartoomay amarkii Ilaahay, wuxuuna u soo bandhigay wiilashiisa Qaabiil iyo Haabiil oo mid waliba gabadh ku mataan ah ay la dhalatay amarkii Ilaahay siiyey oo ahaa inuu midba midka kale walaashiis guursan karo. Laakiinse Qaabiil wuu diiday hadalkii Nebi Aadam calayhi salaam, guurkiina kuma uusan raali noqon, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa in gabadha walaalkiis Haabiil la dhalatay aysan u qurxoonayn sida mataanta isaga la dhalatay ay u qurxoon tahay. Wuxuuna walaalkiis ka xasday oo u quuri waayey inuu mataanta isaga la dhalatay ee quruxda badan guursado. Sidaa darteed wuu aqbali waayey qaybta aabbihiis, wuuna ku madax adeegay, waxaana qudhiisa iyo maankiisaba qasay oo ka qaalib noqday sharka iyo xaasidnimada ay naftiisa iyo shaydaan ku shidayaan. Halka walaalkiis Haabiil uusan hadal ku soo celin aabbihiis, wixii loo sheegayna uu fartoomay oo uu ku qancay. Markuu Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam arkay xaalka iyo halka ay Qaabiil arrintu ka taagan tahay, ayuu wuxuu u soo jeediyey inay qurbaan dhigtaan. Qurbaanku waa shay sida xayawaan ama dalag kaas oo loo hibeeyey Ilaahay. Eebbe wuu ka dheeryahay ku u baahi qaba qurbaanka addoomihiisu samaysanayaan, balse ujeedku waa in la ogaado cidda qurbaankeeda la aqbalayo ee saxsan, si isqabqabsi iyo khilaaf looga fogaado. Qurbaanka dunida inteeda badan waa laga isticmaalaa, walow ujeeddooyin iyo caqaa'idooyin kala duwan oo aad u kala fog ay wada adeegsadaan. Qaabiil iyo Haabiil mid walba wuxuu heli karay ayuu qurbaan ahaan u adeegsaday. Haabiil wuxuu qurbaan ahaan u keensaday wan, maadaama uu ahaa nin ari jira, halka Qaabiilna uu dalag qurbaan u keensaday maadaama uu isna beeraley ahaa. Qurbaankana in la aqbalay waxaa lagu garan jiray naar ayaa samada ka soo degi jirtay oo cuni jirtay qurbaanka la aqbalay. Naartu waxay cuntay keliya wankii Haabiil, taas oo caddaynaysa in qurbaankiisii la aqbalay. Dabadeedna Qaabiil waxaa ku shidmay dabkii xasadka, wuxuuna yidhi, sidee ku dhici kartaa in Haabiil qurbaankiisa la aqbalo, kaygana la aqbali waayo? Wuxuuna Haabiil ku yidhi, waan ku dilayaa. Haabiilna wuxuu si deggan ugu warceliyey aayadahan Qur-aanka. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
وطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. Ayadahani waxay sheegayaan in qurbaanka laga aqbalo dadka mutaqiinta ah ee daacadda ah. Sidoo kale Habiil wuxuu walaalkiis u sheegayaa in haddii uu walaalkiis doonayo inuu dilo, inuusan asagu u gacan qaadayn oo uusan dili doonin. Wuxuuna u sheegay inuu Ilaahay ka cabsanayo. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu rabo inuu dembigiisa iyo ka walaalkiisba uu Qaabiil isku qaato, sidaa darteedna uu uga mid noqdo dadka naarta ay hoyga u noqonayso, sababtoo ah arrinkaasi waa abaalmarinta dadka dulmiga sameeya. Dabadeedna ayadu waxay sheegayaan sidoo kale in Qaabiil ay naftiisu u qurxisay dilka walaalkiis, ugu dambayntiina uu dilay. Kadibna Ilahay wuxuu sheegayaa inuu qofkaasi ka mid noqday dadka khasaaray. Qofkii qof walaalkiis ah oo muslim ah ama qof bini aadamaba dhiiggiisa daadiya waa qof runtii khasaaray. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuusan naga dhigin kuwa khasaaray. Qisadani waxaa ku jira casharo aad u badan. Casharada qisadan ku dheehan waxaa ka mid a dhibaatada uu leeyahay damacu iyo xasadku. Qofka bini aadamka ah markuu damaca iyo xasadku ka badbato, wuxuu isku bedelaa burburiye, baabi'iye. Xasadka iyo damacu waa wax jira. Haddaad aqoonsatid, tixraac ku samaysid, soona ogaatay waxa kugu sababi kara, waxaad naftaada bari kartaa sidaad ula macaamili lahayd una xakamayn lahayd. Waxaana qof walba looga baahan yahay inay naftooda xakamayn karaan oo degdega iska dhowraan. Ogow, xasadka iyo damacu waxay kuu horseedi karaan fal aan kasoo noqosho lahayn. Labo, qiimaha taqwada iyo toosnaantu leedahay. Habiil qurbaankii waxaa looga aqbalay sababtoo ah waxaa qurbaankiisa ku dheehnaa alla kacabsi iyo daacadnimo. Labadan shay waxay aad muhiim ugu yihiin saafinimada nafteenna iyo niyaddeenna. Qalbiga saafida ah ee cabsida iyo daacadnimadu ka buuxdana Eebbe kolnaba ma dayaco. Saddex, natiijada xun ee ay dunuubtu leedahay. Falkii xumaa ee Qaabiil wuxuu dhaxalsiiyey khasaaro iyo shallayto aan waxba tarayn. Walaalkiis buu waayey, aabbihiis iyo hooyadiis buu waayey. Wuxuu sidoo kale waayey shaygii ugu muhiimsanaa uguna qaalisanaa oo ah Eebbe. Qof Eebbe waayeyna khasaaro u dhiman ma jirto. Afar, xurmada dhiigga aadanaha. Qisadani waxay tusaacad u tahay foolxumada iyo weliba caaqiba xumada iyo weliba halaagga laga dhaxlo dhiigga aadanaha oo la daadiyo iyo khatarta ku heensaaman. Waa fal aad u foolxun, qofkii dulmi iyo gardarre u geystana aan bini'aadannimo iyo naxariis kale toona laga filayn. Shan, cafiska iyo toobada. Qisadani ujeedkeedu walow uu dembiga Qaabiil geystay iyo dhibtuu gurubsaday tahay, haddana waxay tusinaysaa muhiimadda towbada iyo cafis raadisku u leeyahay guusha adduun iyo aakhiro. Lix, degdega. Waxaa dhici lama celin karo, waxaa Eebba qorayna lama tirtiri karo, laakiinse deganaanshuhu waa u muhiim aadanaha. Wax walboo kula soo kulmo ha ku degdegin, u fiirso, si fiican uga fakar, meel walba oo suurtagal ahna ka fiiri. Go'aamada aad degdega ku qaadatid waxay galaafan karaan nolosha qof kale, aakhiradaada iyo weliba adduunkaaga. Haddaad carootid, salaad tuko, meel deggan fadhiiso. Waxaad samayn doontidna si fiican u qaadaa dhig oo uga fakar. Waxaa dhici karta inay kaa tuuraan hadaan aadan dib uga soo bixi doonin. Qisada haddaad si fiican u dhuuxday, ninku wuxuu ninka ku dilay ma ahan wax saas u weyn. Ogowna waa arrin waddankeenna in badan ka dhacda, waana lama huraan inaan isdhowrno oo dhiigga aadanaha ka fogaanno. Bal dalkeenna dhugo, bal dadkeenna dhowr. Culimmadii waxay noqotay dhiigyacab, shacabkii wuxuu noqday dhiigyacab, macallimiintii waxay noqdeen dhiigyacab, dhallinyaradii waxay noqdeen dhiigyacab, odayaashii waxay noqdeen dhiigyacab, xataa carruurtii waxay noqdeen dhiigyacab. Waxaan filayaa wax noo dhiman ma jirto. Saasoo ay tahayna dalka noocaas ah ayaan rajo iyo mustaqbal ka sugaynaa. Waxa halkaasna dhigay waxaa kow ka ah dhiigga bini'aadamka. Dhiigga bini'aadamku ma qallalo. Ogow, Qaabiil maanta wuxuu gurubsanayaa dembiga falalka Soomaalidu geysanayso ee dilka ah. Qof walba oo dhiiggiisa la daadiya wuxuu ku leeyahay sheer, sababtoo ah waa qofkii u horreeyey ee jideeyey in qof bini'aadan ah qudha laga gooyo. Maanta muslimku wuxuu dilayaa muslimka kale, walaalku wuxuu dilayaa walaalka kale. Dhiiggii wuxuu noqday biyo. Dadka dhiigga galay baa madax noo ah, qabiil iyo reer baana lagu wada difaacayaa. Dhabtii waxaan ahay dad dhib oogaha iyo gacan ku dhiiglaha xil iyo madaxtinimo ku sharfa. Waxaana doonaynaa dal wanaagsan oo nabad iyo barwaaqo gaara. Waa laba shay oo runtii aad iyo aad u kala fog. Soomaaliduna waxaa moodaa inay hal meel ka wada raadinayaan.